Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Sheekh Berberaawi oo si adag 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 uga hadlay Yuhuudda, oo la hadlay niman reerkooda ah oo Berbere ka hadlay, oo uu hogaaminaya nin la yidhaha Sallacaleh, oo lahaa Yuhuudda halkaasay ii saaranta, u jawaabay oo u daliiliyey Yuhuudda waxay tahay. Waa niman eeg, shiikhaasi waa Sheikh Ciise Muuse, nimanka hadlayna waa niman Ciise Muuse. Sidaasaanu u kala baxaynaa, reer Sheikh Isaxaaqii Yuhuudda raacay iyo reer Sheikh Isaxaaqii Yuhuudda ka soo horjeestay. Qabyaaladu way dhammaatay, waa diin baanu ku dagaalamaynaa imanka, diin baa lagu dagaalamaya. Yuhuud nimankii raacay iyo nimankii diinta iyo xaqa isu taagay, sidaa inoo kala saara, ogaada. Waa yahay, Sheikh Berberaawi wuxuu ka hadlay oo u daliiliyey cawaantii Ciise Muuse ka hadashay Berbera ee dee Ciro iyo ka arrimaha guduhu inta yar soo siiyeen ee rentalka ahaa, rentalka taasaa la soo siiyey. Waa qodob, taasi waa qodobo. Jisaakallah khayr baanu leenahay shiikhaa wanigii eryan jiraa, garanaysaa, lama noqdo gocor. Wuxuu yidhi gamboor baa intuu dhiil gilgilo dhama gasinkeed. Qof waliba waxa uu xaq u sheegayna waa la sheegaa, wuxuu ku khaldan yahayna waa la sheegaa. Ninkaygii eryan jiray baanahay, ilaa anigu laba carab ma lihiye, before iyo after laygama hayo. Soomaalay, laygama hayo before iyo after. Sida reer Hargeysa laba carab laygama hayo. Waxaan hore ugu haystay isagoo koran dhaqle u daliilinaya lacagtu xadlay ee uu yidhi lacagaad xadday ayaad xash ku tegi kartaa. Waa ninka isku eryan jiraad ogeyd, laakiinse maanta bayuur buu isu taagay. Maalintaana waa ku haystay, tanna waa ku taageeraya. Egadeeg waa xaqiibuu markaa isu taagay. Waa hagaag. Markaa waxaynu ognahay inuu si adag oo badheera oo dee qur-aankii oo sidiisaa ugu daliiliyey. Markaa ku fogaan mayno iyo rag yidhi ninka Yuhuud soo hadal qaada halkaasaynu laga tooganaya ayuu ka hadla. Waayahay, bal Sheekh Berberaawi oo sidiisii arrimihiisii wata bal aan eegno. Sheekh Berberaawi wuxuu yidhi, soog soog, Sheekh Berberaawiyow, si sharaaf iyo karaamo leh shalay wanigii yidhi hadal. Sheekh Cabdiraxmaanna wuu hadlay oo nimankii Habarawal wada hadlayaa. Waa hagaag. Alberberaawi minu Berberaawiya, Sheekh Berberaawiyow si sharaf iyo karaamo leh ayuu hadlay Sheekh Berberaawi oo uu ka hadlay, u hiiliyey diintii oo isdhinac taagay xaqii uu isu taagay oo uu yidhi waa Yuhuud waxaa wadaan cid aqbalaysaa wallaahi ma jirto. Weligiinba yacyaac, weligiinba yaacyaac. Sheekh Berberaawi wuu hadlay.
Yuhuudi madaxa nooma saarre, halka Ilaahay dhigay bay yaallaan.
Dhegaysta.
Gaallo madaxa nooma saarre, halka Ilaahay u dhigay buu yaallaa. Maalmahan dambe, 26-kii Disembar wixii ka dambeeyey, dad baa waxyaabo Ilaahay gaf ku ah oo diinta gaf ku ah oo dalkan sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisaba meelka dhac ku ah warbaahinta kaga hadlaaya. Waxaan maqlay oo darad ama tii ka horraysay laga sii daayay warbaahinta rag odayaalo hadlaya, kuwo kaloo meelo kale ka hadlayo madax dhaqameediina waa jireen, marar horena kuwa sidaasoo kale u hadlay waa jireen. Munkarkaa culimmada horey uga hadleen.
Kan bisha Ramadaan dhexdeeda soo cusboonaaday baan kelmad yar ka odhanaya. Ereyada ay lahaayeen waxaa ka mid ah: Yuhuuddu waa walaalahayo, Yuhuuddaanu ka jecel lahay dadka muslimiinta.
Waa bal hadda eega, waa waxaan ku hadlayay.
Yuhuuddu madaxa ayay noo saaran yihiin. Waxaanay ka hadlayeen ictiraafka in la ilaaliyo oo qofka ka hor yimaada la xidho. Ictiraafna waa ilaalinayaa, Ilaahayna waa ku gafaya, Ilaahay diintiisii bay meel ka dhac ku samaynayaan. Walaalaheen waa muuminiinta. Ilaahay bari: inama almu'minuuna ikhwa.
Ikhwa.
Yuhuudi walaala inooma aha, bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay cadow inoo yihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Waxaad ogaan doontaad heli doontaa muuminiinta dadka cadaawadda u badan u hayaa inay yihiin Yuhuudda iyo mushrikiinta. Nasaarada iyo kiristaanka ayaaba ka sokeeya. Mushrikiinta sanamada caabuda, sida kuwa Buudiiska ah ee Jayna iyo Jabaan iyo meelo kaloo badan oo adduunyada ka mida ku nool, iyo Yuhuuddu kuwa u cadaawad daran weeyaan buuri Ilaahay. Ilaahayna wuxuu yihi: cadowgiina ha ka yeelanina awliyaa, xigto, iyo kuwa aad leedin waanu jecel lahay, waad soo dhawaysanaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Hada kalaamu rabbi alcaalamiin. Muuminiintahay, cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina xigto, kuwa quluubta aad ka jeceshiin. Mucaamala adduunya wada dhex mari kartaa gaal Yuhuudi ama Nasraani ama mushrik sanam caabuda. Nebi Maxamed bay calayhi salaatu wasalaam dhex mari jirtay. Waxbaad kala iibsan kartaan, waxbaad kala amaahan kartaan, heshiis baad geli kartaan, laakiin heshiiska waa inuu diinta waafaqo, oo shardi iyo heshiis kastoo diinta khilaafsan waa baatil. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ayumaa shardin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatil. Heshiis kasta oo Ilaahay xukunkiisa khilaafsan oo waxba kama jiraan. Kaasaa lagu miisaamaya. Heshiisyada dadku ay gelayaan noocay doonayaanba ha noqdaane, wixii Ilaahay xukunkiisa ka hor yimaada waa waxba kama jiraan. Waa hadalkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta iyo gaaladu heshiisyada ay gelayaan waxaa loo eegaya almaslaxa walmafsada. Maxaa dadka muslimiinta diintooda, dalkooda, naftooda, akhlaaqdooda, mustaqbalkooda maxaa maslaxa ugu jira, maxaa mafsado ku jira, labada teeba badan, taas ayaa loo eegaya. Laakiin innaga waxaad moodaa darjiidh fara badan inuu jiro, darjiidh fara badan baa jira. Dadka xataa iyagoon diinta aqoon u lahayn ayaa masaa'il adduunyada kuma kaaftoomayaan oo kuma gaabsanayaan. Xataa inay yidhaahdaan mucaamalo adduunya ciddaana dhex maraysa kuma gaabsanayaan. Arrimo diintii taabanayay faraha la gelayaan. Aayad cadcadoo Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla ayay khilaafayaan. Markaasay dambaabayaan, markaasay dowladdii magaca iyo sumcadda ka dilayaan, markaasay dadkii sharaf dilayaan, markaasaa dad kaloo iyaguna khaldani dalkaa dhan iyo dadkiisaba ay ku caayaan. Reebela waxaas waxay ku hadlayaan, reebel saasay aaminsan yihiin, dadka dalkaa degan Waxaasay aaminsan yihiin bay odhanayaan.
Taasaan haysata. Waa run, wallaahi.
Kuwaas waa khalday.
Waa run.
Ilahay baa walaa taziru waasiratu wisra ukhra.
Waa run.
Qofna qof dembigiisa ma xambaari.
Nacam.
Dal
Taa ilmaada reyaal Soomaaliyayna haysataa. Halgankaasaanu ku jiraa oo halaagaas masaa Isaaq waa Yuhuud, waa Yuhuud, naga daaya. Waxaa niman guruuba ayaa soo qaatay wakaas waa yahay wakaas Sheekh Berberaawi intaasay nagaga filan. Markaa ninkii Mudux baan la hadlaya. Mataasaad beeninaysaa Muduxow? Waryaa Mudux, mataasaad beeninaysaa cadow inaan saaxiib laga dhigan Yuhuud oo aanay la axdi iyo lahayn ballantoon? War mataasaad noola timi? Masad waxaad ka soo qaadatayna nafti markay ku qabatay la Yuhuud baad bidaheedii gashay, gawaadhi bullet proof aad soo iibsatay iyadoo abaaraha iyo silaca iyo saxriirkaas dadka haysta. Taasi waa qodob. Waa Sheekh Berberaawi. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, jasaakalla. Soo wada baxa, waynu kala baxaynaa. Waxaynu u kala baxaynaa islaamnimo iyo nimankaa Yuhuudda dabada ku wata. Waynaynu ka saaraa waddanka. Mudux iyo guruubkiisa waynaynu ku gubnaa meel kasta ay joogaan oo ugu gallaa madaxtooyada lagu ololiya. Waayahay.
Kaasi waa Sheekh Barbaraawi. Waa yahay abaarihii iyo oohrimaadkii oo sii farabatay farabatay iyo colaadii. Markaasaa waxaa la soo kiciyey mujrimkaahin. Maxaan ku idhaahdayey, maxaan ku idhaahdayey, dadkani inay ilbaxeen oo aalad la fadhiya ma oga. 100 jeer baan ku idhi ha asqoobina. Waxaa la doonayaa dhibaatada aad aynu aragno ee abaaraha iyo silica iyo Yuhuudda iyo qurunkaa loo galay in dadka wax kale lagu jiheeyo. Oo markii hore maxaa la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray Soomaali baynoo cadowa. Imika way ka guureen, Soomaali baa noo cadowa, laga guuray. Waxaa loo guuray ictiraafkii yaa laga soo horjeedaa, ictiraafkeennii yaa laga soo horjeedaayo, ictiraafkeennaa la diidan yahay. Wax allaale wixii ictiraaf ka soo horjeeda waa cadow. Waa la duway maarta. Markii hore Soomaaliya lagu jahaynayay, iminkana maxaa lagu jahayey? Been iyo brobagando kale oo laga dhoobdhoobo magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Waa hagaag, bal ma jiro may soo kiciyeen. Maxaan ku idhaahdayey, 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 maxaad tidhaahdayey? Anigiiba su'aal dib ii weydiinaya. Ya anigii ayuu su'aal dib ii weydiinaya.
Dad fara badanoo aynaan shalayta warkooda haynin iyo dad fara badan oo aan arrimaheenna waxba kala soconin iyo dad fara badan baa imika
Arrimaheena aan waxba kala soco. Been buu, waa 80 jir, been buu doonayaa inuu isla soo qallido. Waroradoo wixii aad cibaade male, waayo ilaa iyo maalintuu hanan qaaday yuu dhiig iyo dad wanjalo iyo rogmad uu ku fooruray. Meeluu qabanaya male, isaga iyo Yuhuudiyo meelay qabanayaan male.
Ay isu bahaysteen qadiyadda Somaliland oo odhanaysa Somaliland waa la aqoonsanaya.
Maarta
Mushkiladdu maaha arrin yuhuudeed, mushkiladdu maaha Yuhuud iyo Israa'iil baa Somaliland aqoonsanaya. Mushkiladdu waxa weeye waa arrin awalba taagnayd oo dadka in badan oo aqoon-yahana, in badan oo siyaasadda danaysa, in badan oo arrimaha caalamiga ah ee dhibaatooyinka jira la socota, wax ka akhrida ay la socotaano. Mushkiladdu waxa weeye Somaliland baa la aqoonsanaya. 10 dowladood oo islaami hadday maanta ina aqoonsato, dagaalka maanta furanay wuu furnaan lahaa. Somaliland oo la aqoonsado, dowlado fara badan iyo dad fara badan baa waxay u haystaan inaan jiritaankeeda iyo noloshoodu ay meel adag gelayaan Somaliland.
Okay, adayaga deero waa 80 jir, waa 80 jir, been ayuu isla soo kaalacaya. Bal su'aal baan weydiinaya, ha iga jawaabo. Ma ka jawaabaya de. Qabiil qaran ma noqdaa? Ila waxaan meesha ordayaa ee laan laantaa la ordaya, ictiraaf iyo balaayada shubaya waa Isaaqe. Isaaq dowlad ma noqonaya? Markaynu su'aashaa isweydiino, waa no wey, waa maya weeyaan jawaabtu. Iyada anaan gura fogeynba, anaan guraba fogeynayn. Waxaasuu isla soo kaaracay inay aala tahay mooga. Haddii iminka 10 dowladood oo islaami saasun baa laynoo haysan lahaa. Ma haysaa dowlad? Waa maya wey. Xaafaday isu yimaneen, ma iswada khiyaamayn. Ka hadli maayo. Eeg, dadkiibaa waxaa lagu jahaynayaa abaaraha iyobaa waxaana laga jahaynayaa meel kale la doonaya in lagu jeediyo. Xaqiiqada waa laga jeesanaya, lama face garan karayo. Abaaraha iyo gurigiisii iyo dadkiisii ee rogmanaya beeshu ka soo jeedo ma ka hadla? Ictiraaf baa laga hadlaya. War ictiraafay dambe dadkiiba madhaye, maxaa la ictiraafa markaa? Ma jirto. Yaa mujrim, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, halkaa wadku ha kugu soo galo, geerida ku dhowr ciil oo beentaa la wareegaalaysta. Waxaad doonaysaa inaad dadkan ka jahaysaan xaqiiqada oo waxaa dhibaato socda ee abaar socda ee colaad socda inaadan ka hadlin, oo raggii aad ka soo carartay aadan ka hadlin. Ma jirto. Maxaad ka hadlaysaa? Ictiraaf, ictiraafkiisa adigu Laascanood ku ciideeyey Anigoo kale ma haya miskiin albilaash. Waa yahay, taasina ilmaadiraya waa mujir iyo beentii isla soo kaariceen. Waa hagaag. Daga waa nimankii Warsangeli, labadii jilib ee isdhalayna way sor fadhiyaan. Waa yahay, labadii jilib waa laysu soo hub guranaya. Waa tii bari, tii galbeedna waa laysu hub guranaya. Ictiraafna waa la sheegaya iyo been, waxaa laga hadli maayo, ma jirto. Waxaa la sheegayay dad isdeldelay gobolka Togdheer. Waxaan idiin hayaa qisooyin googoos ah. Magaaladii Burco la odhan jiray oo bilaalayda dam oo wadnihii magaalada, waa wadnihii, waa halka magaaladuba ka ifto, bilaalayd yihiin Cawaala Suqaar iyo Kuraasicad iyo Daale iyo Eedgeesoole iyo dee miyaan tiriya tiriya dee waa noloshii Burco, Burco, Burco meeshii la odhan jiray. Laga hadli maayo. Bal aan iyadoo googoosa iyadana idiin saaro. Soomaala, Soomaaliya, anaa kaa horta.
Cabdo, heesa inaga bakti, heesa inaga bakti. Cabdo, Cabdo, heesa inaga bakti, inaga bakti, heesa inaga bakti, Cabdi. Ah, inaga bakti, ah, inaga bakti, inaga bakti, Cabdi. Maxay tidahdaa? Boqor Yuhuudi, waa boqor Yuhuudiye. Iyo wax ayaa qaado.
Waa gaawalle iyo bille.
Waa suuqii magaalada Burco.
Hadda dhegeysta.
Waa faras magaalii, waa tasna way.
Maarata.
Ilaahay baan isku dhaarshay meeshaaga.
Abro.
Magaaladani cid bay iskooga xidhxidhatay, shirkad bay iskooga afduubatay, waa ka Cawaala Suqaar.
Maarata.
Magaalada Cawaala Suqaar saa weygii ka warran gawaadhada indhaha lagu gudayo markaad leeyahay Burco inay tooshka guddo in yar bay u jirtaa. Meeshan Ilaahay unbaa u maqaniyo.
Wakaa.
Cidina uma maqna, alla uma qodno. Meeshan dad baa guubay, shirkad baa iska guumaysataba meeshan eeg video. Waa suuqii magaalada Burco.
Maarata.
Waa faras magaalii.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka ictiraafka raadinaya wataa. Waa gobolkii aad garanaysaan ee Burco, waa magaaladii Burco aad garanaysaan, waa wadnaheedii. Laydh ma leh, biyo ma leh, waxba ma leh. Ictiraaf baa lala wareegaya. Yaa ictiraafaya? Halka warrama. Waa yahay. Markaa reer Burco waxaanu sheegayaa, Ramaax in Cali haystow waa asal Burco, laakiin se imika Berberuu sheegtaa. In Cali haystow, magaaladaadii aad ku dhalatay ee aad ku kortay, aad sidaa ku noqotay, maanta inay caynkaa barasaabka aad u tahay, aayaha aan kaa sugayaa waa maxay? Aadan laydh uga arkayn. Iska daa abaara aad wax uga qabatee, dadkii waxay isugu iman lahaayeen, wax isku weydiin lahaayeen, yaa ka baktiise. Waa cajaa'ib taasina. Yaa bal waa yahay, yaynoo cadowa? Ma innaga isu cadowa oo sidaa dadkeenna u gelayna, mise Xamar ba inoo timi? Bal aan cibaar horta, aan cibaar wuxuu yidhi, horta aan sheekaysanne. Soo libaax shaarubale mihii buu. Horta intaynaan dad kale u gudbin, markaynu sidaa isu gelayno, yaynoo cadowa, yaynoo yimi, war yaynagu soo duulay? Miyaynaan inagu isku soo duulin oo nolosha iskala dagaalamayn? Qofka si aad baahida intaad u tusto uu waxaad doonaysa uu dabata yeelo. War u malayn maayo in la yeelaye. Dadkani jahaad bay gelayaane, horta jahaad bay inoo fulan, waana ka soo dhawaato, madax bay inoo soo dhaway jihaadka. Saasaynu u kala baxaynaa. Nimankiina Yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir la socda iyo ummaddayadaa reer Sheekh Isxaaqe ka soo horjeedna, waxaan leeyahay waa inaynu dagaal culus culus oo qaawan laysu badheedhaa. Taasina waa taa. Midda kale aan halkan ku hayaa, ninkii ina Awd Siciid la odhan jiray isna waa guulaystay. Wuxuu ku guulaystay Jabuuti iyo Hargeysa inuu isku xidho. Koran Dhakle iyo Suldaan Xasanna waa la sugeeyey. Halkaana jamhadaa ka abaabulmi doona Habar Awal leedahay osbeesha Sacad Muuse. Taasina waa iman doontaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waynu eegaynaa wax allaale wixii Yuhuudda ka soo horjeeda ee dagaal ku wada. Annagu waanu wadanaa, waanaanu taageeraynaa, caawimaanaana ka doonaynaa inaanu jamhado googoosa magaalooyinka dhexdiisa ka samayno oo wax allaale wixii Yuhuudda la socda aanu madaxa ka guro madax. Ay war annagaa nidhi Annagana soo annaga dhuusa nagu soo toogta, annagaa nidhi oo odhanayna oo aan aamusayn. Waayahay, isbeddelkii aynu u dagaalamayno ee aynu korandhakle ku eryanayno wuxuu ku dambeeyey rogmed, baaba, diinka bax, yuhuudugal, nolol abaaro, colaad. Wixii aynu doonaynay ma hayno. Ninkani sida ugu dhaqsaa badan le waynu meesha ka tuuraa, iyo dib iyo gruubkiisa waa in meesha laga tuuraa sida ugu dhaqsaa badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh waa in ninkan meesha laga tuuraa. Waa hagaag. Waxaan arkayay niman yahow islaamka ah, abaari way ku daysay xoolihii. Waxaan u malaynayaa inaan waxba ka hadhayn, wax allaale wax ka hadhi doona anuu garan maayo. Wax aana waa lagu maqan yahay. Ninkii meesha haystayna gawaadhi bullet proof ayuu iibsaday. Waa tii nimankii Al-Shabaab ay u soo hanjabeen, idha waa ku qaban doonaa meel allaale meeshan yaa wal waa halkaad gashaa mudhaxow bay yidhaahdeen. Yaa markaa bal aan eegno.
Cid kastoo ictiraaftoonana iska ilaali, ama dowlad ha ahaata ama dhalinyaro iyo kusheedhine, iska ilaali, waa marxalad khatare. Cid kastoo ictiraaftoonana iska ilaali, ama dowlad ha ahaata ama dhalinyaro iyo kusheedhine, iska ilaali, waa marxalad khatare. Cid kastoo ictiraaf.
Wallaahi raggeedii Sheekh Direer, war waa laysu badheedhaya, waa laysu badheedhaya, wallaan waxba laysula hadhayn. Tani waa diin iyo dhaqan lagu soo duulay. Ya waa lagu soo duulay. Itoobiyana ilmaadareeyaa rogmad bay ku dhowdahay, rogmad meesha Etoobiya ee ilib celi ya ee qolaaliyaysay. Ya mar walba meel inaga soo eegsalaa badan dheer, badan dheer. Maxaa bada? Tigrey, Electria, Amxaaro, Oromada, Kiristanka, wixii oo dhammi way soo urursadeen, way ka takhalusayaan. Ya reer barina waxaan leeyahay, waryaadha reer baryo, waryaa, waryaa reer bari, abaar iyo xabad baa ku kala goosatay. Ya abaar iyo xabad yaa ku kala goostay. Beenta Hargeysana waad dhegaysanaysaa, xaqii Ilaahayna dhegaysan maysid. Yaa dadkii ilmaadeerayaalow si xun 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 baa wax ugu socdaan, si xun wallaahi. Wada toobad bay inoo furan. Ilaahay saxaabada u taaga, Ilaahow tooba dhaha, Ilaahow kuma jira dhaha. Haddaad raxmadda Ilaahay doonaysaan, Ilaahay haddaad doonaysaa inuu idin qaboojiyo, istaakfurolaysta oo wixii aad dembi iyo dulmi galaysaan iska daaya oo waxaad tiraa Ilaahow tooba. Toobad baa furan, nimayow reer Xisaxa, oo inta aynu waxaa ka aamusannahay ee aynu dugsanayno, Ilaahay naxariistiisana waa naga dheeraanaysaa. Ogaada, wakaa Sheekh Berberaawi daliiliyey, weligiin ha ka dhiganina buuri, weligiin ya weligiin Yuhuud ha ka dhiganina ehel iyo aamintaan. War maanaa idhi, war miyaa kitaabkii Ilaahay, ma kitaabkii Ilaahay baa beeninaysa? Murxo, war yaa murx. Bal ninkan arrimaha gudaha ee iyo waxaan meelahan orordaya leh laga toogtay iyo ha la waxeeya iyo sidan ha loo galay iyo waxana la sameeya iyo bal aan eegno waxay ku beexaanto. Af kale iyagoo ku hadlayana ayaan arkay, af kale iyagoo ku hadlaya yaanan arkin. Waayahay, marka waxaan leeyahay culimada reer Sheekh Isaxaaqow, isu soo baxa oo hogaamiye, isu soo baxa. Tani waa diin la soo weeraray. Isu soo baxa, waa inaa isu soo baxdaan, waa inaynu dagaal culus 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 Mudux iyo madaxtooyadiisa ku qaadnaa. Waa in caadi gacanta laysula tagaa, waa inaynu diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadkeenna isu taagna.
Aanay ahayn, aanay ahayn. Waxaa cawaantaa ee gaajada ku dileen bay kaxaysanaya diir iyo habaaraalkan raashinkii dhacay la taagan yahay. Waa in sida ugu dhaqsaa badan leh aynu u kala baxnaa oo ciro uga saaraa waddanka. Hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo xaqa, ha la isu taago. Anigu run baan idiin sheegaya Soomaaliya. Yaa Jaamac Muse Jaamac Talyaanigu soo taagan yahay, waa ogahay, waan ogahay. Ya Burcana waad aragteen de, anigu ka sheekayn maayo, anigu idin sheegi maayo camalkiinu, camalkiinu yaanu idin sheegi. Ya maxaan ku idhaahdayey, maxaan ku idhaahdayey? Wase 80 jir weli weli wuxuu la taagan yahay been iyo munaafaqad. Reerkiis waxa ku socda abaaro iyo rogmad iyo colaad, ma ka hadlayo. Allah ya mujaahidiin, ya mujaahidiin, ya mujaahidiin, ya mujaahidiin, ya mujaahidiin, ya mujaahidiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ya calaykum assalaam.
Suldaan Dubbe, waanu dhegeysanay intii la odhan lahaaba maanta, maasha Allah, adaaba yidhiba Sheekh Barbaraawi, Sheekh Barbaraawi horta reerkii nimankii reerkiisee muxuu ahaa?
Raggeedii.
Inaa la
Salla calee, salla calee. Gaadhiguu kala degay, gaadhiguu kala degay gaadhiga.
Oo yidhi yuhuud baan muslimiin ka jecelahay. Waxay xasuusisay inaad in yar dib kuu celiyo dhaqanka nimankan kooxahan aan ishayno. Ma xasuusan tahay Faysal Cali Waraabe iyo xilliyadiisii odhan jiray wiilka Jigjiga jooga, wiilka Amxaariga ah baan ka jecelahay inanka Xamar jooga?
Nacam.
Ayagu mar walba niyo waxaan la yaabay kooxdani mar ay isku qaadaan Soomaali baan Amxaare ka jecelahay, maantana waxay noqotay muslin oo dhan.